Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa sanadii 2017, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Daarulbaydaa oo ka tirsan boqortooyada Morocco, gaar ahaan jidka lagu magacaabo Shaaric California ama jidka California, gaar ahaan xaafadda Bengazi, halkaasi oo ah xaafad ay degan yihiin dadka ladan islamarkaana dhaqaalaha haysto. Waxaa laga maqlay saddex rasaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko kale oo xiise leh oo idinkaga imaaneyso janalka Geedi Show. Barnaamijyadeena hore qaar badan oo kamid ah taageera ayaad u muujiseen, janalkeenana waad soo buuxiseen. Hadda laga bilaabana waxaan idin ballan qaadi doonaa inaan sheekooyin xiise leh oo xamaasad leh idin soo tabiyo. Caawana sheekadeena waxay ku saabsan tahay dalka Morocco. Maadaama maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, waxaan idin soo tabi doonaa sheeko ka dhacda dalka Morocco, islamarkaana ah sheeko aad u cabsi badan. Haddii aad maqli jirtay hagarta dumarka amba hagardaamada dumarka, waa sheekadaasi iyada oo dhab ah. Waxay ka dhacday dalka Morocco. Sheekadaasi waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo qaar badan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkaasi boorsooyinka u qaatay. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee halkan ku jiro ama sheekadan ay soo gaari doonto, waxaan ka rajaynaynaa inay si dhab ah noo taageeraan. Aan bilowno sheekada. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa sanadii 2017, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Daarulbaydaa oo ka tirsan boqortooyada Morocco, gaar ahaan jidka lagu magacaabo Shaaric California ama jidka California, gaar ahaan xaafadda Bengazi, halkaasi oo ah xaafad ay degan yihiin dadka ladan islamarkaana dhaqaalaha haysto. Waxaa laga maqlay saddex rasaas. Kadibna dadka deegaankaas ayaa soo cararay, maadaama deegaankaasi aan looga baran in dhibaatooyin ay ka dhacaan xabada iskabadaa. Dadka markay imaadeen waxay halkaasi ku arkeen Cabdilatiif Mardaas oo ah xildhibaan iyo siyaasi caan ah oo lagu dhiftay saddex xabadood, islamarkaana dhiiggiisa ku dhex dabaalanayo. Kadibna booliiska ayay waceen, waxayna u sheegeen arrintii meesha ka dhacday. Booliiska islamarkii ay meesha imaadeen waxay xireen goobtii, waxa ayna bilaabeen in goobta dembiga oo ka dhacay ay ka raadiyaan calaamadihii ugu horreeyey ee lagu gaari lahaa cidda falkani ka dambayso ama saameynta ku leh. Kadibna waxay bilaabeen inay ururiyaan. Laba qayb ayay isku qaybiyeen dembibaarayaasha. Qayb waxay bilowday inay baarto waxa meesha ka dhacay, qaybna waxay bilowday inay dadka halkaasi ka dhowaa ay waraysato. Qaybtii dembiga baaraysay waxay ogaatay in ninkaani lagu dhiftay saddex xabadood, balse waxay u qaateen in laba maadamid ay tahay. Maadaama ay ogaadeen in qofkaani lagu dilay qoraga lagu ugaarsado, waxaa macquul ayay dhaheen qofkaani inay dishay qof ugaarsada ah oo uu ka dambeeyo falkaani qof ugaarsada ah ama qof lasoo kireystay oo ciidan ah oo tababaran. Sababta ay labadaasi barbaabiilatay ama labadaasi ixtimaalaad u sameynayaan waxay tahay gaariga oo socdo ayaa qofkaani xabadda lagu dhiftay. Qof gaari oo socdo, qof saaran xabad la heli karto, waa uun labadaasi midood. Markii ay baaritaankooda ugu horrey ay sameeyeen, waxay sidoo kale ogaadeen in qofkaani looga dhiftay xabadaha laba xaba madax ayaa looga dhiftay, xabadna feeraha ayaa looga dhiftay. Taasina waxay ku sheegaysaa in qofkaani ay tahay qof khabiir ku ah qofka meesha ay ka dhiman karto, macnaha qof tababaran oo haysato tababar ah qof in laga takhaluso. Kadibna booliiska waxay u baahdeen inay la kulmaan dadka deegaanka ah. Qaybta deegaanka dadka la kulantay waxay dhaheen waxaan u jeednay gaari madow ah oo weyn oo halkaasi kasii cararayo, islamarkaana miyaarado beensala leh. Arrintaasi waxay noqotaa muhiim, hoos ayayna ka xariiqdeen. Waardiyaasha ayaana waraysigaasi bixiyey. 4 saac markii la gaaro deegaankan dadka dhaqdhaqaaqooda waa uu yaraadaa. Sababtuna waxay tahay deegaankani waxaa degan dad dhaqaale haysto. Inta badan dadkaasina ma ahan dad socdo, waxay ku imaadaan gawaaridooda. Cid kastana waxay leedahay garaash oo gaar ah. Xildhibaan Cabdilatiif Mardaas waxaa lagu hor dilay garaashkiisa hortiisa, isaga oo rabo inuu galo gurigiisa. Kadibna booliiska waxay u baahdeen inay baaritaan ay sameeyaan. Kadibna waxay ogaadeen inuu yahay ninkani siyaasi, xildhibaan iyo xubin siyaasadeed oo active ka ah dalkaasi. Kadibna waxay u tageen oo ay la fadhiisteen xaaskiisa. Xaaskiisa aad ayay u ooyinaysay, waxaa ka muuqatay dhibaato xoogan. Warbaahinta ayaa afarta dhinac ka istaagsaneyd. Kadibna su-aalihii ugu horreey ay weydiiyeen waxay noqdeen kuwa ku adkaaday inay ka jawaabto, maadaama ay tahay qof ku sugan xaaladii ugu horreysay ee musiibada. Warbaahinta ayaa rabtay inay waraysi ka qaadaan. Kadibna codkeeda waxay gaarsiisay inay la hadasho dowladda iyo dadweynaha, waxayna ka codsatay in lasoo saaro qofka disha ninkeeda. Islamarkaana arrintii ayay saxaafadda la socdeen. Waxaana soo gaaraya goobta dad xildhibaano ah, madax iyo siyaasiyiin. Taasina waxay keentay in warbaahinta aanay daqiiqad ka maqlaan goobtaasi oo ay xaaladda si tartiib tartiiba ula socdaan, islamarkaana ay la jaan qaadaan. Kadibna booliiska waxay isku darsadeen laba shay oo kale ah, sida haweeneyda uu qabay ee lagu magacaabo Wafaa ee u Iyo sida arrinta ay tahay oo ay u dhigan tahay bilowgeeda horeba. Kadibna arrintii waxay u qaateen inay tahay arrintaani arrin siyaasiya. Marka aad ay u adag tahay in baaritaan arrintaana oo kale lagu sameeyo, maadaama ay ballaaran tahay dadka mutahamka ah ama eedaysanayaashu ay ballaaran karaan ama arrintaani ay saameyn karto dad badan. Waxay naqatay marka arrintii cirbad ceel lagu riday. Haddaba dembiilaha arrintan iyo falkan geystay way adag tahay in lasoo helo, maadaama uu ballaartay kayska islamarkaana uu dhexgalay bulsho dhan oo siyaasiyiin ah. Yaa awooday in siyaasiyiinta dhan baaritaan ku sameeyo? Cidna. Sidaas darteed arrinta waxay noqotay mid aad u adag. Kadibna haweeneydan warbaahinta ayay taagneed, maalin kastana warbaahinta ayay la hadlaysay, waxayna ka dalbatay boqorka lagu magacaabo Maxamed Saadis inuu soo faragelsho, islamarkaana arrintaani si gaar ah uu ula socdo. Kadibna boqorkii ayaa fariinta gaarto, sirdoonka waddankaasi ayuu la hadlay, waxaana loo saaray guddi ka socda mukhaabaraadka dalka Morocco. Waxa uuna dhahay kooxdaas si gaar ah ha ula shaqayso dembibaarayaasha feelkani gacanta ku hayo. Kadibna dembibaarayaashii iyo kooxdii sirdoonka ayaa waxay u yeereen Wafaa oo ah Cabdilatiif Mardaas xaaskiisa. Kadibna gabadhii ayaa imaaday, waa ay la fadhiisteen, waxay dhaheen waxaa gaaray fariintaadii, boqorka ayay gaartay, waxa uuna amray in arrintaani sirdoonka iyo booliiska dembibaarista aanay u kala harin. Haddaba waxaad samaysaa, noo sheekay arrinta ninkaani, noloshiisa nooga sheekay, haddii uu cadow lahaa noo sheeg, haddii ay dad khilaaf kala dhexeeyeen noo sheeg, wax allaala wixii macquul ah iyo waxaan macquul ahayn, wixii qalbigaaga ku jiro dhammaan nooga sheekay ayay dhaheen. Kadibna waxay bilaabeen inay diiwaan gashadaan oo ay qortaan si ay u helaan xarigga ugu horeeyo ee ku hogaami karo qofka dilaaga ah. Kadibna waxay bilowday sheeko. Sheekadaasi waxay ahayd: aniga iyo ninkeyga waxaan ku noolayn Cabdilatiif Mardaas nolol fiican, waxaana noo joogo saddex carruur ah, hal wiil iyo laba hablood. Kadibna maalmihii ugu horreeyay noloshayna waxaan ku noolayn barwaaqo baashaal, waxaan ahayn qoys farxad haysto. Maalmo kadib waxaan ka dareemay caajis fara badan. Waxay dhahday ninkeyga Cabdilatiif Mardaas waxaa jiray wiil lagu magacaabo Mustafa oo kala shaqaynaya kambeynka uu xildhibaanka ku noqday. Wiilkaasi ka shaqaynaya xafiiska kambeynka waxaa jira gabar la dhalatay oo xafiiska uga imaan jirtay. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Khawla ayaa lagu magacaabaa. Waxaa xiriir dhex maray Cabdilatiif Mardaas iyo Khawla ayaa xiriir dhex maray. Xiriirkaasi waxa uu keenay in Cabdilatiif Mardaas uu ka dalbado gabadhan qoyskeeda inay ku daraan. Kadibna sharciga Morocco waxa uu qabaa qofka markay guursanaysa xaas labaad in ay u ogolaato xaaskiisa koowaad, halka xaas ayaa qoraal samaynayso. Kadibna maxkamadda horteeda ayay qoraalkaasi ku samaynaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay inuu Wafaa u imaado, islamarkaana uu arrintaasi kala shuureeyo. Wafaa markii arrintaasi uu bandhigay waxay dhahday ani waa ka diiday. Waxay dhahday macquul maahan arrintaasi, ma yeeli karo ayaan dhahay. Kadibna maalmo kadib waxaa dhacday in sawirkeeda iyo sawirkiisa sawir isla galeen oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sawirkaasi wuxuu ahaa mid qaawan, Cabdilatiif ayaa baahiyey ayaa la dhahay. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah soo guriga ka maqan ayaa waxaa xoog uu soo garaacay Mustafa ninka lagu magacaabo ee la dhashay Khawla. Maadaama Mustafa walaashii sawirkeeda baraha bulshada lagu baahiyey, waxa uu ku eedeynayay Cabdilatiif Mardaas inuu arrintaasi ka dambeeyo. Kadibna guriga ayuu soo garaacay, albaabka ayaan istaagay, waxaan dhahay yaa waaye? Waxa uu dhahay ninkaaga ma joogaa, qaladkaas ayuu naga sameeyey. Ma jooga ayaan dhahay ee usoo laabo. Kadibna mar kale ayuu soo laabtay isagoo ku jiro guriga, oo markaan Cabdilatiif Mardaas guriga ayuu ku jiraa. Markii uu guriga soo garaacay ee uu imaaday, Cabdilatiif Mardaas naftiisa ayuu cabsaday, waxa uuna wacay booliiska, wuxuu dhahay qof ayaa handaday iridda ii taagan. Sidaasi ayaa Mustaf xabsiga loogu tacaabay. Mustaf waa kuma? Waa Khawlo wiilka la dhashay. Khawla waa gabar da'yar oo ah dadka jiro da'da 20-ka ah. Kadibna arrintii si hoose ayaa loo xaliyey oo Mustafa xabsiga waa laga daayay. Arrintaasi ayaa dhacday kadib markii booliiska iyo sirdoonka ay u sheegtay eedeysanaha koowaad waxa uu noqday Mustafa, maadaama isaga iyo Cabdilatiif Mardaas ay ka dhexaysay xurguftaasi ka dhalatay sawirka lagu baahiyey baraha bulshada. Kadibna waxay xisaab ku darsadeen gaariga dilka lagu eedeeyey waa gaari weyn islamarkaana u eg gaariga oo Mustafa haysto. Arrintii ayaa laysku daray. Markii laysku daray labada dhacdo waxay noqotay kays lagu eedey karo, islamarkaana Mustafa su'aalo lagu weydii karo. Kadibna Mustafa ayaa la wacay, waxaa la dhahay Mustaf waa inaad timaadaa baaritaanka. Xarunta baaritaanka ayaa la keenay, su'aale ayaa la weydiiyey, waxaana la dhahay gaarigaasi inaad leedahay ayaa la sheegay, adigana aad xurguf idin dhex maray ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Mardaas oo aad u ahayd campaign manager. Kadibna waxay dhaheen labadaas haddii laisku daro eedeysanaha koowaad waa adiga. Kadibna wuxuu dhahay aniga gaarigaan maba haysta maalmahaas, waxaa haystay nin saaxiibo aan nahay oo maalmahaasi dhan gaarigaasi haystay. Booliiska waxay u baahdeen in ninkii gaarigaasi haysta la waco. Wiilkii saaxiibka la ah Mustafa ayaa la wacay, isagana su'aale ayaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay gaariga ayaad haysata maalmihii ninkaasi la dilayo, ninkaasi ayaana gaariga lagu dilay. Hadalkaasi waa hadal cad, balse wiilkani wuxuu dhahay aniga iyo Aamina baasaboorkayga waa kan, waxaan imaaday maalintii ninkaani la dilay ayaan imaaday, isla habeenkaasina waxaan joogay maqaaxi, waxaana fiirsanaynay ciyaar Premier League ka tirsan oo halkaasi laga daawanayay. Dhalinyaro badan oo asxaabteyda ah iyo aniga ayaan halkaasi joognay.
Caddaynna waxaa ii ah kaamirooyinka maqaaxida oo kuu sheegi karo xilligaasi inta joogta meeshaasi, iyo baasaboorkan oo ay ku dhibsan tahay intiri ama soo gelid. Labadaasi marka la isku daro, aniga miihi qofka dembigaasi geysatay. Sidaasi ayay labadoodaba ku noqdeen dad aan dembigaasi geysan. Ee la helay kadibna waxay bilaabeen booliiska dembi baarista in ay arrintii ay raadiyaan. Maalmo kadib waxaa fadhiista baarlamaankii. Baarlamaankii markii ay fadhiisteen waxay dhaheen arrintaani laba maadamid waayo: in la keeno dadka ninkaasi dilay oo Cabdilatiif Mardaas toogtay, ama in waddanka siyaasiyiinta ku sugan dhammaantood la ogaado inay halis ku jiraan. Annaga ma ogan ciddana dilayso, ma ogan ciddana ugaarsanayso. Haddii aan la keenin cidda ninkaani dishay, waxay noqonaysaa arrin khatar ku ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Arrintaas marka waxay keentay laba culays. Culayska koowaad oo ah gabadha lagu magacaabo Wafaa oo maalin kasta warbaahinta taagan, iyo arrintan kale oo ah baarlamaanka waddanka dhan ayaa waxa ay dalbanayaan in baaritaan rasmi ah la sameeyo. Marka khaydkii ama xirigii ay haysteen halkaan ay ku gabagaboobay. Maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici kara arrinta in baaritaan dheeriya la sameeyo. Haddaba baaritaankan dheeri intay ka bilaabayaan? Waxay ka bilaabayaan baaritaankan dheeriya inay baaraan bangigiisa, akoonkii oo ku lahaa, waxayna ka raadinayeen haddii ay jirto cid handaday oo lacag u xawilay, ama haddii ay jirto cid heshiis dhaqaale kula jirto oo dhaqaalo badan ay isweydaarsadeen. Kadibna markii ay baaritaan ku sameeyeen akoonkiisa, waxay ogaadeen arrin la yaab leh. Arrintaasi waxa ay tahay in xaaskiisa maalintii uu geeriyooday kadib ay la baxday lacag aad u fara badan. Waxaadna ogaa kartaa in uu ahaa akoonkani joint account, oo ah akoon ay isla qaybsadaan ama ay isla maamulaan laba qof. Gabadhan lagu magacaabo Wafaa oo uu qaba Cabdilatiif Mardaas akoonka way isla sheergaray jireen, waxbay iskala bixi jireen. Kadibna arrintaasi ayaa waxay noqotay mid la yaab leh. Gabadhan maalmihii lasoo dhaafay baroor iyo ooyin ayay ku jirtay, siday ku suurta gashay inay dhaqaale inay soo bixiso ku fikirto. Haddana baaritaan kale ayaa la sameeyey, waxayba dalbataba in la koobo hantidii dhaqaalaha uu leeyahay maalinta uu dhinta maalinta ka dambaysa. Marka baarayaasha kiiskan waxaa shaki geliyey maxaa ku qasbay gabadhani in isla maalintii uu dhinta maalinta ka dambaysay ay tallaabooyinkaasi oo dhan qaato. Kadibna gabadhii ayaa loo wacay, waxaana la dhahay waay a lacagtan dhan a u bixisay, maxaase u dalbatay in hantidiisa la koobo? Kadibna waxay dhahday annaga tacsiyaan ku jirnaa, waa dabiici inaan lacag fara badan u baahano. Kadibna lacagtaasi waxaan oo aanu isticmaalno lacagtaasi tacsida iyo dadka noo imaanayo inaan martida aan casuumaad uga dhigno. Tan kale, carruurteyda waxay u baahan yihiin dhaqaaley u baahan yihiin, waxaan rabay inaan carruurteyda ku maareeyo. Wax dabiiciya ayay ka dhigtay kiiska. Kadibna booliiska iyo dambibaarayaasha waxaa ku jira qalbigooda shaki. Kadibna waxay dalbadeen in telefoonkeeda gacanta la baaro. Shirkadda taleefanada ayay waraaqad maxkamadda ugu qorteen. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey lambarka telefoonka ay haysato, waxaana la ogaaday in maalin kasta uu soo waco nin lagu magacaabo Haashim. Haashim wuxuu ka tirsan yahay xisbiga dhaqdhaqaaqa nabadda ee dalka Marocco ayuu ka tirsan yahay. Baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana la ogaaday in Haashim uu yahay qofka ugu wicitaanka badan. Haashim in badan ayuu wacaa gabadhan marka uu dhintay Cabdilatiif kabacdi iyo inta aanu dhimanba, intaba xiriir fara badan ayuu la sameeyey. Shaki ayuu geliyey. Marka waxaa laga yaabaa inaa istiraahid waayo qofkaani xiriirka uu la sameeyey loo dabagelaa. Sheekada way soo socotaa. Kadibna xiriirka ka dhexeeya Hishaam iyo Cabdilatiif ayaa la baaray, waxaana la ogaaday inay labadan qof ay yihiin saaxiibo isku dhow, oo hadday saaxiibo yihiin xaaskiisa inuu waco maxay dhibaato leedahay? Dhibaato ma lahan, balse dabiicadda iswicitaanka ayaa waxay dhici karto marmarka qaarkood inuu shaki keeno, haddii ay tahay daqiiqadaha kuwa kooban, xiliyadan ay kala fog yihiin, ama haddii xitaa uu yahay kelimateyn. Tusaale ahaan, carruurta ka waran, xaaladooda waa sidee, maxaa u baahan tihiin, iyo ereyo lamid a hadduu yahay waa dabiici. Balse ka waran hadduu yahay 1 saac 50 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo wicitaanka, shaki ayaa meeshaasi ka dhalan karo. Kadibna booliiska waxa ay sameeyeen arrin aan maskaxdaada haddaba kusoo dhacsanayn, oo ah in ay baaraan Cabdilatiif backgroundgiisa ay baaraan, waxayna ogaadeen in Cabdilatiif uu yahay ugaarsade xirfadla ah. Oo meeshaasi marka waxaa ka caddaatay in labadii ixtimaal ama labadii qiyaas oo ay sameeyeen oo ahayd in qof ciidan ay dishay ama ugaarsade inuu dilay, waxaa arrinta ay u badanaysaa inuu ugaarsade dilay, sababtoo ah ninkan uu raadka soo galay waa ugaarsade cajiib ah. Kadibna maxkamadda waxay ka qaateen ogolaansho ah in gurigiisa la baaro Hishaam. Gurigiisa ayay garaaceen. Markay gurigiisa garaaceen waxay dhaheen waraaqadan ayaan ka wadanaa maxkamadda. Guriga dhan ayay baareen.
Kadibna ma aaminsan tahay in sariirta hoosteeda laga helay qoriga ugaarta? Waxaad moodaaba inuu halkaasi ku qarinayay. Qorigoo kale waxaa laga yaabaa in sanduuq la geliyo, in derbiga la saaro, balse si cashwaa'i ayuu sariirta hoosteeda ugu tuurnaa. Macnaha si cashwaa'i markaan dhahayno waxaan ula jeednaa in qoriga layska tuuro, macnaha oo afkiisa xagga iskaga jeedo. Balse haddii si nidaamsan loo xaray lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in sanduuq la geli lahaa ama meel la saari lahaa ama sariirta qaab nidaamsan meel loogu tiiri lahaa hoosteeda. Waxaad moodaa inuu ka qarinayo booliiska. Kadibna qorigiisa markay ogaadeen waxay ka waceen xarunta baaritaanka, waxayna dhaheen arrintan adiga ayay kugu soo biyo shubatay. Ninka wuxuu isku dayay inuu inkiro, wuxuu isku dayay inuu kiiska iska leexiyo. Kadibna wuxuu dhahay aniga arrintaasi shaqa kuma lihi, ninkaasi wuxuu ahaa nin saaxiibkeeya, inaan ogaado xaaladooda caafimaadkooda maadaama saaxiibkii aan xiriiri jiray. Arrintan waxay ahayd qaraabe xiriirin oo keliya. Okay, al dhahay soo soco, qaraabe xiriirinta ka wad, meeshaan ii fadhi. Kadibna waxaa la wacay gabadhii, waxaana laga qaaday telefoonkeeda gacanta. Waxaa loo dhiibay khubarada taleefanada. Markii loo dhiibay kadibna waxaa laga dalbaday in lasoo noqo fariimihii ay isku direen. Kadibna waxaa la ogaaday in ay fariimo iyo ereya romantiga isku diri jireen inta uu noolaa Cabdilatiif. Kadibna waraaqad ayaa lagu soo daabacay fariimihii. Kii la hordhigana arrintii waxa uu dhahay aniga ninkan saaxiib baan ahayn, arrinta dhanna waxaa og gabadhaasi ayaa og bilaaw ilaa dhammaad. Wuxuu rabay inuu iyada dembiga iskaga leexiyo. Kadibna gabadhii ayaa la wacay. Markii la wacay kadibna waxaa la dhahay kiiska adiga ayuu kugu soo biyo shubtay, meeshuu ka bilaaba lahaa iyo meeshuu ku dhammaa lahaa waa adiga. Kadibna waxay dhahday aniga sheekadii oo dhammaystiran ayaan idin sheegaya. Waxay dhahday aniga ninkan Cabdilatiif waxaan isku dhalnay carruur, waxaana haysanay nolol qurux badan. Kadibna waxaan ogaaday inuu xiriir la sameeyey gabadha lagu magacaabo Khawla ee la dhalatay ninka lagu magacaabo Musdaf. Kadibna arrintii markaan ogaaday dagaal xoogan ayay dhexdeena ka dhalisay, oo waxaan maqlay inuu ciddeeda ka doontay. Isagana markaas kadib u imaaday, wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa carruurteyda in aanay hooyo la'aan iga naqan, saa darteed ii ogolow. Haddii aad ii ogolaanaynina maxkamadan tegaa, waa ku fasaxa. Oo wuxuu leeyahay adiga ayaan ku furayaa gabadhi. Iyada ayaa sheegayso. Kadibna arrintayna waxay keentay leeda dagaal, dagaalkeena ayaa joogto noqday. Kadibna maalin maalmaha ka mid a telefoonkiisa ayaan baaray, waxaana ku arkay sawiradan fadeexada ah oo isla galeen asigee Khawla. Kadibna sawiradii ayaan baraha bulshada ku baahiyey. Taasi waa sababta keentay in Mustafa guriga uu noo soo garaaco. Kadibna dood dheer kadib Wafaa waxay leedahay aniga ka maseersanayn gabadhani da'da yar ee waxaan ka xanaaqsanaa ninkan aan usoo safray oo aan faqriga iyo dhibaatada iskula soo nooleynay in maalinta uu barwaaqo iyo xildhibaan naqday, siyaasi caana naqday, in mirihii sabarkayga iyo sugitaankayga iyo dulqaadkayga ay gabadhaani cunto ayaan diidanaa. Maadaama aan soo dulqaatay aniga ayaa xaq u leh ayaan aaminsanaa. Kadibna waxay dhahday waxaan u tegay naag saaxiradda. Naagta saaxiradda ayaa waxa ay dhahday faraatigan qaad, gacanta u geli, kadibna adigu ku jeclaa doonaa. Faraatiga ayaan soo qaaday, gacanta ayaan u geliyey, waxba lagama faa'iidin. Balse gabadha sixirayda waxay aabbo wadaag la ahayd ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Mardaas, balse waxay u sheegtay sirtii aniga iyada naga dhexaysay. Waxay dhahday saaxiibadda ayaa ii imaaday, kadibna waxay weydiisatay sixir. Arrintii markii ay u sheegtay ninka wuu soo laabtay, wuu igu xanaaqay, dagaal iyo rafaad dheer ayaana dhex maray. Kadibna telefoonka ayaan qabsaday, waxaana wacay ninkan Haashim ah, waxaana dhahay haddii aad ninkan iga soo gebagabay lahayd oo aad dili lahayd way fiicnaa lahayd, anigana way anfici lahayd, adigana way ku anfici lahayd, si aan nolosheena dambe ugu raaxaysano ninkan balaayadahan isku horwareejino. Wuxuu dhahay sheekadan waaba sida aan rabay, ninkani mar hore ayaanba kaaga maseersanaa inay agtiisa joogto, maanta haddii aad dalbatay inaan ka takhalluso diyaar ayaan u ahay. Kadibna qorshihii ayuu sameeyey. Habeenkaasi waxaan qorsheynay inaan guriga hooyaday aado oo aan ilmahayga wato. Kadibna gaarigiisa ayuu soo qaatay. Markii uu iridda imaadana waxa uu soo qaatay gaari, balse gaarigaasi suuqa ayuu kasoo iibsaday. Waxa uuna rabay in gaarigaasi uu ekaado gaariga Mustafa oo Khawla la dhashay. Sababta sidaasi loo sameynayo waxay ahayd faldembiyeedkan in aan madaxa ka saarno ninka lagu magacaabo Mustafa oo Khawla la dhashay. Gaarigiisa gaari lamid ah ayuu soo qaatay, kadibna halkaasi ayuu ka geystay falkii dilka ahaa. Kadibna goobtii ayuu iskaga baxsaday. Kadibna maalinti kale ayaan wacay, waxaana dhahay gaariga naga gad. Gaarigiina sidaasi ayaa lagu gaday. Wafaa waxay dhahday aniga waxaan sameeyey laba shay oo aan dembigaani ku qarinayo. Mid wuxuu ahaa social media inaan soo dhigo sawiradooda oo qaawan. Kadibna waxaan rabay in Mustafa uu xanaaqo, xanaaqiisana ay ogaadaan booliiska oo arrintaasi hoos laga xariiqo, iyo inaan isticmaalno gaarigiisa gaari u eg. Taasina waxay keenaysaa in dilka dhan madaxa laga saaro ninka lagu magacaabo Mustafa. Waana sida dhici rabtay haddii aanay heli lahayn Mustafa iyo saaxiibkiisba caddayntii ay heleen. Marka arrinta siday u socotaba waxay noqotay in ay qirtaan labadoodii qofoodba dembiga. Kadibna booliiskii dambi baarista waxay soo jeesteen ninka lagu magacaabo Hishaam. Waxay dhaheen waxaad noo sheegtaa sidaa ku disha ninkaani. Kadibna wuxuu dhahay gaarigiisa markii uu soo gelayay kor ayaan kala socday, kadibna Garaashkiisa markuu galayay ayaan dhinaca kasoo istaagay. Garaashkiisa waa automatic oo isaga ayaa isfuro. Kadibna markii uu rabay inuu galo ayaan saddex baalooto ku dhiftay, halkii ayaan iskaga dhaqaajiyey. Dembi baarista iyo xeer ilaalintaba waxay qaateen waraaqadihii, sawiradii iyo caddaymihii dhan ayay qaadeen, waxayna geeyeen maxkamadda. Markii maxkamadda geeyeen, gabadha lagu magacaabo Wafaa oo uu qabay xildhibaan Cabdilatiif Mardaas waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Gabadha saaxiiradda ahayd oo Cabdilatiif Mardaas walaalaha isku aabbaha ay ahaayeenna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsiya, halka ninka lagu magacaabo Hishaamna lagu xukumay dil toogashaah. Sheekadeenna intaasay ku eg tahay. Haddii aad doonaysid janalka Geedi Show inaad la socotid, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina naga bixi. Halkani waa Geedi Show.